Thaabit ibnu Nucmaan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo Alle ka cabsi badan, kaa oo had iyo jeer raadiyo cilmiga, wuxuuna ahaa mid u badan dhanka cilmiga, laakiin wuxuu ahaa faqiir. Maalin ayuu gurigiisa ka baxay asagoo ay hayso gaajo aad u daran, mana uu helin wuxuu cuno ilaa uu waddada dhammaadkeeda ku arkay beer weyn, waxaana gudaheeda beerta ku yaalay geedo badan oo tufaax ah. Mid ka mid ah laamaha geedka ee tufaaxi ka laalaaday ayuu tagay si uu u goosto, naftiisana wuxuu u sheegay in uu cuno. Tufaaxii ayuu soo goostay, wuxuuna ka cunay kalabar. Dabadeedna wuxuu biyo ka cabay webi beerta dhinaceeda marayay. Kadib wuxuu mar keliya ku baraarugay ficilkiisii ay gaajada u geysay, wuxuuna naftiisa ku dhahay, war hoogii Thaabit ibnu Nucmaanow, maxaad samaysay? Sidee ku cuntay waxaanan laguu amrin? Wuxuu ku dhaartay in uusan ka tegin meeshii ilaa uu ka helo ninkii iska lahaa beerta si uu uga dalbado inuu cafiyo. Wuxuuna weydiiyey dadkii halkaa ka dhowaa ilaa uu ka helo gurigiisa. Wuxuu tagay gurigii, wuxuuna garaacay albaabkii. Markii uu soo baxay ninkii iska lahaa beerta, ayuu weydiiyey waxa uu doonayo. Thaabit ibnu Nucmaan ayaa yidhi, waxaan galay beertaada, waxaan ka soo goostay tufaaxan, waxaana ka cunay kalabar. Waxaan soo xasuustay in aan aniga lahayn. Haddaba waxaan kaa dalbanayaa in aad iga raali noqoto aadna i cafiso. Ninkii beerta iska lahaa ayaa yidhi, wallaahi weligay kuma cafinayo, maalinta yowmalqiyaamana waan kugu qabsan doonaa. Thaabit ibnu Nucmaan wuxuu bilaabay in uu ooyo, wuxuuna mar kale ka dalbaday inuu cafiyo asagoo oynayo. Wuxuuna yidhi, waxaan diyaar u ahay in aan kuu qabto howl kastoo aad iga dalbato si aad ii cafiso. Wuxuu sii waday baryadii. Ninkii beerta lahaana waxaa ku sii siyaaday carro, wuuna ka tegay. Markaa ayuu Thaabit ibnu Nucmaan soo raacay ilaa uu ka soo gaaray gurigiisa uuna ka galay. Thaabitna wuxuu fadhiistay gurigiisa hortii, asagoo sugaya ilaa uu ka soo baxaya ninkii beeralayda ahaa ilaa laga gaaray salaadii casar. Markii uu soo baxay ninkii beerta iska lahaa, wuxuu arkay Thaabit ibnu Nucmaan oo gurigiisa hortiisa fadhiyo, asagoo oynayo ilaa ilmadiisa ay ka qubatay garkiisa, wejigiisuna uu u siyaaday nuur. Thaabit ayaa yidhi, adeer, waxaan diyaar u ahay in aan beertaada kaaga shaqeeyo inta ka dhiman nolosheeda, ajarna kaa raadiyo, laakiin waxaa shardi ah in aad i cafiso. Dabadeed ninkii beerta iska lahaa ayaa yidhi, waxaan hadda diyaar u ahay inaan ku cafiyo, laakiin waxaa shardi ah in aad guursato gabadhayda. Thaabit ibnu Nucmaanna wuxuu ka naxay jawaabtii ninka beerta iska lahaa, waxayna ku noqotay layaab. Weligiisna lama kulmin xaalad noocan oo kale ah. Wuxuuna ku yidhi asagoo jawaab ku celinayo, ma guursanayaa? Ninkii beerta iska lahaa ayaa yidhi, gabadhaydu waa indhoole, waxna ma aragto, wayna carab la'dahay, mana hadasho, waa dhagool, waxna ma maqasho. Muddo sannado ahna waxaan u raadinayay nin aan ku aamino, kaasoo aqbala sifaadkii oo dhan aan kuu soo sheegayey. Haddii aad adiga igu raacdo waan ku cafinayaa. Thaabit ayaa naxay, waxayna ku noqotay layaab kale. Wuxuuna bilaabay inuu fakiro, sideen ula noolaanayaa gabar astaamahaas oo dhan leh, gaar ahaan maadaama weli ay aad u daa'yar tahay. Sidayse wax u qabataa inta ay sidaan tahay? Thaabit ibnu Nucmaan wuxuu bilaabay inuu aad u fakiro, wuxuuna ka shallaayay mashaqadan waxa soo geliyey. Kadib wuxuu ogaaday Thaabit ibnu Nucmaan in gabadhaani Alla ibtileeyey ay kaga wanaagsan tahay in uu naarta galo ayadoo laga abaalmarinayo tufaaxii uu cunay. Wuuna aqbalay guurkeeda asagoo Alla agtiisa ka xisaabsanayo ajar. Dabadeed wuxuu wajahay ninkii beerta lahaa, kadibna wuxuu ku yidhi, waan aqbalay in aan guursado gabadhaada, Allana waxaan weydiisanayaa inuu iga abaalmariyo. Ninkii beerta iska lahaa ayaa yidhi, hadda waxaad isku soo diyaarisaa maalinta Khamiista ah gabadhayda meherkeeda. Markii la soo gaaray maalintii Khamiista, waxaa yimi Thaabit ibnu Nucmaan asagoo maroor dilaacsan, kaasoo aadan moodaynin ninka guursanaya inuu yahay. Waxaabad mooddaa qof dhafoorka xabad laga saaray ama uu sugayo xabsi daa'im. Markaasuu isweydiiyey, sideen ugu galayaa gabar aan hadlaynin, waxna aan arkin, waxna aan maqlin? Laakiin Alle ayuu tala saartay, wuxuuna yidhi, awood iyo xeeladba waxay u sugnaatay Alle. Dabadeed wuxuu gargaraacay albaabkii, waxaana ka furay aabbaheed. Wuxuuna galay gurigii. Aabbihii ayaa ku yidhi, wiilkayga soo gal, xaaskaaga u gal orod, Allana ha isku kiin barakeeyo. Wuxuuna qabtay gacantiisa, wuxuuna geeyey qolkii ay ku jirtay gabadhiisa. Markii la furay albaabkii, mise waa gabar odhanayso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuu rumaysan waaye waxa ay indhihiisu qabanayaan. Wuxuu arkay gabar Alle uu qurux siiyey, edab iyo akhlaaqna uu ugu daray. Quruxdeeduna waxaaba moodaa xuurulcayn ka mid ah xuurulcayntii jannada. Thaabit ibnu Nucmaan ayaa isweydiiyey, maxay tahay sababta uu aabbaheed sidaa u yidhi? Yacni way dhaga la'dahay, way carab la'dahay, wayna indho la'dahay. Gabadhii ayaa fahantay waxa maskaxdiisa ku wareegayo, Xaggiisa ayay soo aaday, gacantiisa ayayna qabatay, waxayna u sharaxday wixii uu aabbaheed hadalladiisii ula jeeday. Waxayna ku tidhi, aabbahey run ayuu sheegay, been ma uusan sheegin. Aabbahay wuxuu kugu dhahay, gabadhaydu way carab la'dahay, maxaa yeelay aniga kuma hadli kelimad xaaraam ah, mana la hadlin weligay nin aan ninkayga ahayn. Wuxuu kaloo kugu yidhi, gabadhaydu way dhaga la'dahay, maxaa yeelay ma fadhiista meel xan lagu hayo, mana fadhiista meel ay joogaan dad wax isku dirayo, macnaha namiim. Wuxuu kaloo kugu yidhi, gabadhaydu way indho la'dahay, maxaa yeelay ma fiiriyo nin aan ninkayga ahayn. Aabbahayna keligay ayuu iga dhalay, muddo ayuuna ii raadinayay nin fiican aan guursado. Markii aad u timi aabbahay, aadna ka dalbatay inuu ku cafiyo, kuuna fasaxo tufaaxii aad dartiis la ooysay. Markaas ayuu aabbahay yidhi, qofka ka baqayo inuu cuno tufaax uusan lahayn ayaa mudan inuu Alla uga baqo gabadhayda. Aniga iyo aabbahayba waxa inoo sugnaatay bogaadin, sababtoo ah adiga ayaan ku helnay. Muddo hal sano kadib gabadhii waxay dhashay wiil lagu tiriyo mid ka mid ah hogaamiyaasha ummaddeena, waana Imaamu Abi Xaniifata Nucmaan. Waa nin caan ah.